Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta waxaan soo koobi doonaa taxaanihii xiisaha badnaa ee Squid Game. Taxaanahan laba season ayuu ka kooban yahay. Seasonkiisa labaadna waxa uu soo baxay 26-da bishan aynu ku jirno ee December. Si aan iskula fahnana taxaanahan aadka u xiisaha badan, waxaan ka bilaabi doonaa seasonkiisii koowaad ilaa aan ku geen doono midkii ugu dambeeyay ee goordhow soo baxay ee 2024-ta. Haddaba kahor intaan hore u galin, fadlan like sar muuqaalka, sidoo kale inagu soo biir oo subscribe kanaalka haddii aan ugu cusub tahay. Bilowga taxanaha waxaana la barayaa ninkan oo Songyun lagu magacaabo oo dhaqaale ahaan kasoo jeeda qoys aad u hooseeya. Arrinta xanuunka badana waxay ahayd inay kala tageen xaaskiisa oo gabar u dhashay, sidoo kalena deemo aad u fara badan ayaa lagu lahaa. Songyun heer wuxuu gaaray kadib marka uu deemaha iska bixin waayey in dadkii deenta ku lahaa ay u imaadaan, kadibna ay mar kasta jirdil u geystaan. Si kastaba ha ahaatee, isagoo xaaladan adag ku jira, maalin maalmaha ka mid ah nin aan la garanayn ayaa usoo bandhigaya inay ciyaar wada ciyaaraan, haddii uu ku guulaystana lacag ayuu u ballan qaadaya inuu siinayo. Sida dhacdayna ciyaartan Songyun ayaa ku guulaysanaya, lacagtii loo ballan qaadana waa la siinayaa. Intaas kadib ninkan aan la garanayn ka hor intuusan goobtan ka tegin, Songyun ay ku casuumaya ciyaar kale haddii uu doonayo lacag intan ka badan. Sida dhacdayna maadaama uu dhaqaale xumo wajahaya, ciyaartan waa uu aqbalaya. Tani awgeedna isagoo indhaha ka xiran ayaa la keenaya dhismo aad u weyn oo ay sidoo kale joogaan 455 qof kale oo ciyaartan ka qaybgalayay. Dhammaan dadkii halkan joogayna waxay xirnaayeen dhar cagaar ah, mid kastana nambar u gaar ah ayuu ku magacawnaa. Songyun oo ahaana qofkii ugu dambeeyey ciyaarta kusoo biiray waxa uu xirnaa lambarka 456aad. Sida dhabta ahna dhismaan kaamirooyin badan ayaa ku xirnaa, kor ayaana lagala socday dhammaan ka qaybgalayaasha ciyaarta tilaabo walba ay qaadayaan. Intaas kadib shaqaalaha ciyaarta ayaa u sheegaya dhammaantooda inay lix game ciyaari doonaan inta ay halkan joogaan. Ku guulaystaha ciyaartana waxa uu heli doonaa lacago aad iyo aad u fara badan. Intaas kadib ka qaybgalayaasha ayagoo isku diyaarinaya ciyaarta koowaad, Gayoon wuxuu ogaanayaa in saaxiibkiisa Sanguwu uu sidoo kale ciyaarta ka qaybgalayo. Gayoon sidoo kale waxay isbaranayaan ninkan da'da oo lambarka koowaad xirnaa, Ilnam ayaana lagu magacaabay. Sida dhacdayna saddexdooda waxay go'aan ku gaarayaan inay isbahaystaan inta ciyaarta lagu jiro. Si lama filaan ahna Gayoon markuu arkay gabadhan oo xirneed lambarka 67aad dagaal iyo ku bilaabaya. Halkan waxaan ku ogaanaynaa in gabadhan Saibiak lagu magacaabo Gayoon ayna ka dhacday lacag mar jeebkiisa ku jirta uu ciyaar kusoo guulaystay. Diyaargarow kadibna ugu dambeyn waxaa bilaabanaysa geemkii koowaad. Nin aan la garanayn oo maask u xiran ayaana kor kala socday dhammaan dhaqdhaqaaqooda. Ciyaartan red light green light ayaa lagu magacaabay. Ujeedkan wuxuu ahaa inay dhinaca kale u gudbaan, kaliyana waxa ay socon karaan marka uu boombalaha green light ku dhaho, waxayna istaagayaan marka red light lagu dhaho. Ugu dambeynna markay ciyaarta bilaabatay, salama filan ah ciyaartooygii ugu horeeyey ee sharciga jebiyey si bareer ah ayaa loo tooganaya, maadaama uu dhaqaaqay xili looga baahnaa inuu istaago. Arrinkana dhammaan ciyaartooydii kale cabsi fara badan ay ku beeraysaa. Siday ciyaarta u socotayna silama filana qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaa isku daya inay ciyaarta ka baxaan. Tanina waxay sabab u noqonaysaa in dhammaantooda labada toogto. Gayoon iyo saaxiibadiisa nasiib wanaag waxay ka mid noqdeen ciyaartooydii badbaaday ee geemkii koowaad ka gudbay. Mar kasta oo qof ayaga ka mid ah uu geeriyoodana, lacago badan ayaa lagu shubaya dhaladan oo qaybta sare ee dhismaha ku xirneed. Tirada ciyaartooyda oo markii hore ahayd 456, hadda waxaa ka badbaaday 201 qof oo keliya. Intaas kadib gabadhan kadib markii u dulqaadan weysay waxaa halkan ka socda, shaqaalaha ay ka codsanaysa inay ayada iska fasaxaan. Qaar kale oo ciyaartooyda ka tirsan ayaana kusoo biiraya codsigan ayana shaqaalaha ka dalbanayaan. Sida dhacdayna dhammaan ciyaartooyda way isku raacayaan in ciyaarta la joojiyo. Arrinkan awgeedna qof kasta isagoo indhaha ka xiran ayaa halkii markii hore laga qaaday lagu soo celinaya. Intaas kadib Gayoon wuxuu bilaabayaa in dadkii ciyaarta lagu dhex dilay uu u sheego ciidamada booliiska. Si kastaba ha ahaatee Gayoon maadaamuusan aqoonin goobtii saxda ahayd ee ciyaarta lagu qabanayay, saraakiisha booliiska waa ay ku wareerayaan, hadalkiisana ma ay aaminayaan. Isla wakhtigana saldhigga dambibaare Junho ayaa imaanaya. Gayoon hadalkiisana isaga oo keliya ayaa aaminaya. Sababtana waxay ahayd in hadda kahor uu walaalkiisa ku waayay kadib markii loo soo bandhigay ciyaar la mid ah midii uu Gayoon u sharaxayay saraakiisha booliiska. Intaas kadib maalinkii xigay Gayoon iyo dhammaan ciyaartoydii kale waxay go'aan ku gaarayaan inay ciyaarta dib ugu laabtaan, inkastoo ay haddana maanka ku haayeen in naftooda ay ku weyn karaan. Gayoon saaxiibkiisa Sangwu dhaqaale xumo ayuu wajahayay. Ninkii da'da ahaa ee Ilnamne isagana lacago badan ayuu u baahnaa xaaladiisa caafimaad awgeed. Dhinaca kalena Saybiak waxay rabtay inay qoyskeeda ka saarto xaaladii faqiirnimada ahayd ay ku sugnaayeen. Intaas kadib dhammaan ciyaartooyda mid kastaba gaari u gaara ayaa albaabka gurigiisa kasoo kaxeynaya, dhinaca iyo dekeda ayana soo aadayaan dhammaantooda. Isla waqtigana salama filana waxaan ogaanaynaa in dambibaarihii Juno lagu magacaabay uu gabaaridan soo dabagalay. Halgan dheer kadibna waxaa u suuragalayso isagoo aan la ogaanin inuu si tartiiba u dilo mid ka mid ah shaqaalihii ciyaartooyda kaxeynayay. Arrinkani dambibaare Junho waxay u suuragelinaysaa inuu u ekaado shaqaalihii ciyaarta ee dharka guduudan xirnaa. Ugu horeen wuxuu ogaanaya in ciyaarta lagu qabto jasiirad aad u fog oo meel cidlaha ku taalla. Intii uu dabagalka ku wadayna shaqaalihii ciyaarta wuxuu ogaanayaa in maamulka ciyaarta.
Ay ka ganacsadaan xubnaha jirka ee dadka lagu dilo inta ciyaarta lagu jiro. Isla markii ay xubnaha muhiimka ah kala baxaan, suuqyada madow ayay kusii iibiyaan si ay lacago badan uga sii helaan. Junho sidoo kale wuxuu ogaanaya in ciyaartan sannado fara badan la ciyaarayay. Arrinta layaabka badana waxay ahayd in walaalkiisa Inho uu muddada dheereed weysanaa uu ka mid yahayba dadkii hore ugu guulaystay ciyaarta. Baaritaan dheer kadibna, dambi baarahan waxa u suuragalayso in muuqaalo caddeemaha uu ka duubo mid ka mid ah dadkii VIP-ga ahaa ee ciyaarahan kor ka daawanayay. Si kastaba ha ahaatee, Junho ka hor intuusan jasiiradda bannaanka uga bixin, ilaalada ciyaarta ee gacanta ku dhigaya. Si lama filaan ahna, hogaamiyaha ciidamadan waxaa soo baxaysa inuu yahayba walaalkiisii uu muddada dheereed weysanaa ee Inho. Inho isagoo raacaya sharciga jasiiradda oo ahaa in la dilo qof kasta uu isku daya in ciyaarta uu dadweynaha la wadaago, walaalkiisana isaga ayaa gacantiisa ku dilaya. Kusoo laabo ciyaarta, ciyaartooyda waxay isku diyaarinayaan ciyaaraha xiga ee aadka u halista badan. Isla waqtigana Guyon kooxdiisa waxaa kusoo biiraya ninkan oo Cali lagu magacaabo oo xiran lambarka 199aad. Cali waddanka Bakistan ayuu kasoo jeeday, deemo fara badan ayaana isagana lagu lahaa. Intaas kadib ciyaartooyda waxay u gudbayaan geemka labaad ee ciyaarta. Geemkan waxa uu ku saabsanaa inay jebiyaan cunto fudud oo gasaacad yar ku jirta oo qaabab kala duwan loo sameeyey. Sharciga wuxuu ahaa inay bannaanka u soo saaraan shaxanada yar ee cuntada ku dhex samaysan. Ugu dambeynna qof kastaba hal shaxanad ayaa farta laga saaraya. Guyoon nasiib xumo waxaa ku soo aaday shaxanada dalaayadda, waxaana ogaanana inay tahayba midda ugu adag in la jebiyo. Dadaal dheer kadibna, nasiib wanaag, isaga iyo saaxiibadiisa geemkan waa ay ka gudbayaan. Dhinaca kalena, ciyaartoodii ku guuldaraysatay inay shaxanada bannaanka u soo saaraan dhammaantooda waa la wada tooganaya. Intaas kadib inta ciyaarta ka gudubtay, cunto iyo biyo ayaa loo keenaya. Salama filaanana isla wakhtigan ciyaartooga 101aad Dioksu wuxuu bilaabay in mid ka mid ah ciyaartooyda uu si xun u dilo kadib marka uu been ka sheegay, taasoona ahayd in isaga cuntadii ugu badneed ee la keenay uu qaatay. Ilaalada wax tilaabaha ma ay qaadayaan. Dioksuna siduu ninkan u garaacaya, ugu dambeyn waa uu geeriyoonayaa, meydkiisana ciyaarta waa laga saarayaa. Intaas kadib Dioksu si lamid ah Guyun isagana koox u gaara ayuu samaysanaya. Kooxdiisana waxaa ka mid ahayd gabadhan oo Minio lagu magacaabo oo lambarka 212aad xeerneed. Siduu wakhtiga u socdayna, marka habeen la gaaray, Dioksu iyo kooxdiisa ciyaartoodii kale ay weerar ku bilaabayaan. Sida dhacdayna, Guyun iyo kooxdiisa habeenkan way isdifaacayaan, wax dhibaato ahna ma ay soo gaarayso. Intaas kadib maalinkii xigay ciyaarta saddexaad ayaa bilaabanaysa. Ciyaartana xarig jiid ayay ahayd, toban toban ayna u ciyaarayaan. Goobtay ku ciyaarayaan meel aad u sarraysa ayay ahayd. Koox kasta oo laga guulaystana si toos ayay u dhimanaysaa. Dioksu Minio ayuu kooxdiisa ka saaraya, maadaama isagu rabay inuu isku aadisto koox aad u awood badan si uu xarig jiidka ugu guulaysto. Giyon iyo saaxiibadiisa inkastoo aysan ahayn dad aad u awood badan, haddana ninkii da'da ahaa ee Ilnam ayaa fikradda u keenaya. Ugu dambeyna nasiib wanaag way ku guulaysanayaan, ciyaartana way ka gudbayaan. Xoogaana siino kadibna intii soo gudubtay waxaa u bilaabanaysa ciyaartii afaraad. Geemkana dhammaantooda laba laba ayaa laga dalbanaya inay isugu aadaan. Giyanawu iyo ninkii da'da ahaa isku koox ayay noqonayaan, labadoodana way isdooranayaan. Ugu dambeynna markay dhammaantooda laba laba isku doorteen, mid kastaba waxaa farta laga saarayaa 10 kuul oo aad u yaryar. Laba kastana waxaa loo sheegayaa in keliya hal qof uu guulaysan doono, midka kalena waxay ka dhigneyd inuu geeriyoon doono oo la dili doono. Haddaba waxaa keliya guulaysanaya qofka ugu kuulasha badan markay dhammaato wakhtiga ciyaarta loo qabtay. Inta uu wakhtiga ciyaarta socdana, laba kastaba waxaa qasab ah inay ciyaar wada ciyaaraan si ay kuulasha u kala badsadaan. Giyon iyo saaxiibadiisa maadaama ayaga dhexdooda isdoorteen aad ay u argagaxayaan, maadaama mid ka mid ah ay qasab tahayba inuu geeriyoodo. Sangawo wuxuu isku dayaa in saaxiibkiisa Cali uu qiyaameeyo, isagoo u sheegaya in dhammaan kuulashiisa uu ku wareejin doono markay ciyaarta dhammaan rabto. Dhinaca kalena Giyon ninkii da'da ahaa ayuu ka faa'iidaysanaya, maadaama uu qabay cudurka ilowshiyaha, si farsamaysan inuu kuulashiisa uga qaadanayo. Sida dhacdayna Giyon kadib markii lagu dhawaaqay inuu isaga guulaystay, Ilnam wuxuu la wadaagay inuu kuulashiisa isaga ku wareejiyey, isagana uusan wax xanuuna qabin. Hadalkana Giyon dhaba ahaantii saameyn ay ku yeelanaysaa. Ugu dambeyna ninkii da'da ahaa iyo sidoo kale dadkii ciyaarta ku guuldaraysta waa la wada dilaya. Hadda ciyaarta shanaad keliya 16 qof ayaa usoo gudbay oo kasoo badbaaday dhammaan ciyaarihii hore loo qabtay. Dadkii ciyaartan usoo gudbayna waxaa ka mid ahaa Giyon, Sangawu, Saybiak, Diaksu iyo Minio. Dhaba ahaantiina ciyaarta shanaad aad iyo u adkeed, ciyaartoydana waxaa lagu amray inay ka gudbaan buundo aad u saraysa. Arrinta xanuunka badanna waxay ahayd in dhalooyin ay kaga gudbayaan buundadan, dhalooyinka qaarna waxay ahayn kuwa jilicsan oo qofka ku istaaga ay kula jabayso. Intaas kadib waxaa fursad loo siinaya inay dhexdooda iska doortaan sida loo kala horumarayo, waqti aana loo qabanaya. Haddii ay kaga gudbi waayaanna inta dhiman ayaa ciyaarta laga reebaya. Dioksu wuxuu go'aan ku gaaray inuu noqdo qofka ugu dambeeya si uu u ogaado dhalooyinka adag ee buundada looga gudbi karo. Sida dhacdayna ciyaartoodii ugu horeysay dhammaantooda buundada way ka dhacayaan. Tanina waxay fursad u siinaysaa ciyaartooda dhiman inay ogaadaan dhalooyinka adag ee mudan in lagu istaago. Minio si ay dadka kale u badbaadaan nafteeda iyo huraysa, maadaama Dioksu u xanaaqsaneedna way isku duubaysaa buundada ayaan iska tuuraysaa. Sida ciyaarta u socotayna Sangawu isagoo gabagaba maraya ciyaartoygii ka hore ay si xaasilnimo u tuuraya si uu U ogaado dhalada ugu dambeysa ee mudan tahay in lagu istaago. Tanina Giyon iyo Saebyeok oo ahaa kuwii ugu dambeeyay ay u suuragelinaysaa inay si nabad ah boodada uga soo gudbaan, maadaamaysan ka warwalinin in dhalada ay hadda la jabto. Sida dhacdayna keliya Giyon, Sangobu iyo Saebyeok oo keliya ayaa usoo gudbay ciyaartii ugu dambeysay ee lixaad. Ciyaartan waxaa qasab ahayd in keliya hal qof uu soo haro, toore ayaan loo ogolaanay inay gacanta ku dhigi karaan. Sida dhacdayna nasiib xumo Sangobu Saebyeok ayuu mindi ku dilaya. Arrintani Giyon waxay u caddaynaysaa in Sangobu uu sameynayo wax walba si uu ciyaarta ugu guulaysto. Haatana maadaama labadooda oo keliya isku soo hareen, dagaal aad u qaraar ee ka dhex bilaabanaya. Giyon dhankiisana ma uusan rabin in saaxiibkiisa Sangobu uu dilo. Giyon intii ay dagaalamayeen wuxuu soo xasuusanayaa saaxiibtinimadoodii hore, wuxuuna u soo bandhigay inaysan labadooda midna uusan dilin midka kale. Si kastaba ha ahaatee, soo jeedintan Sangobu ayaa diidaya. Ugu dambeynna isaga ee gacantiisa isku dilaya si uu Giyon ciyaarta ugu guulaysto oo lacagtii tirada badneed u helo. Giyon inkasta uu helay lacagtii tirada badneed, haddana nasiib xumo wuxuu ogaanaya in hooyadiisa ay geeriyootay intii uu ciyaarta ku maqnaa. Muuqaalka xiga wuxuu isku jaray hal sano kadib. Giyonna hadda hantiila ayuu ahaa, balse weli wuxuu ka murugaysanaa dhimashada hooyadiisa. Ugu dambeynna wuxuu go'aan ku gaaray in lacagtii uu kusoo guulaysto uusan meelna ka isticmaalin. Maalin maalmaha ka mid ahna Giyon hadiyad ayaa loo soo dhiibaya. Hadiyadana qaybta dambe adrees iyo waqti ayaa ku qorna, waxaana lagu amray inuu halkaa imaado. Intaas kadib Giyon markuu imaaday adreeskii loo tilmaamay, gurigan waxaa ku jiray nin da ah oo sariir saaran. Giyon kadib markuu wejigiisa si fiican u eegay, si lama filana waxaa soo baxaysa inuu yahayba ciyaartooygii lambarka koowaad xirnaa ee Ilnam. Ugu horeyn Ilnam biyo ayuu codsanaya, islamarkaana Giyon waa uu u keenaya isagoo weydiinaya shakhsiyadiisa dhabta ah. Si lama filaanana halkan waxaa soo baxaysa in Ilnam uu yahayba aasaasaha guud ee ciyaarta, wax walbana isaga ayaa ka dambeeyey. Ka hor intuusan geeriyooninna wuxuu rabay inuu lacagtiisa qaab entertainment ahaana ugu raaxaysto, isagoo ka faa'iidaysanaya dadka faqiirada ee lacagta u baahan. Ugu dambeynna Ilnam kadib markuu Giyon u sheegay dhammaan xoogihii ka qarsoona, nafta ayaa ka baxaysa oo waqtigiisa ayaa la gaaraya. Tanina waxay ka dhigaysaa in aasaasaha ciyaarta uu halkan ku geeriyoodo. Intaas kadibna Giyon wuxuu bilaabaya in saaxiibadiisii qoysaskii ay ka dhasheen uu lacago u qaybiyo. Muuqaalka ugu dambeeyana Giyon isagoo rabay inuu gabadhiisa iyo xaaskiisa booqdo si ay dib isugu soo laabtaan. Si lama filaana boostajada tareenka isla ninkii hore ciyaarta ugu casuuma ayuu arkaya oo nin kale hadda ciyaarta Squid Game 2 ku casuumaya. Giyon isla markuu ninkan arkay wuxuu go'aan ku gaaray inuu baajiyo safarkii uu gabadhiisa iyo xaaskiisa ku tagi lahaa. Haatana qorshihiis wuxuu noqonaya inuu ka hortago ciyaarta Squid Game 2, isaguna qorshihiisa inuu ka takhaluso dhammaan ficilada xunxun ay sameynayaan dadka lacagta leh. Halkaas ayuu ku dhammaanaya seasonka koowaad ee taxanii xiisaha badnaa ee Squid Game. Seasonka labaad ee Squid Game wuxuu ku bilaabanayaa Giyon oo baajinaya safarkii uu gabadhiisa iyo xaaskiisa ugu tagi rabay. Intii uu garoonka diyaaradaha ka laabanayana, si lama filana hogaamiyaha ciyaarta Squid Game ayaa soo wacaya. Isla markii Giyon la weydiiyana sababtuu safarkiisa uga baaqday, wuxuu ku jawaabaya inuu doonayaba inuu soo afjaro gebi ahaan ciyaarta Squid Game iyo dadka ka dambeeya. Intaas kadib Giyon wuxuu dareemayaa in jirkiisa uu ku jiro qalab lagula socdo dhaqdhaqaaqiisa jirkiisa inuu baaritaan ku sameynayo. Sida dhacdayna qalab GPRS ayuu ka helaya qaybta dambe ee dhegtiisa, waa uuna iska soo saaraya isaga oo mindi adeegsanaya. Muuqaalka xigo waxaan arkaynaa dambibaare Junho oo ka soo kacaya koomo uu muddo dheer ku jiray, maadaama seasonka koowaad uu xabad ku dhuftay walaalkiisa Inho oo hogaamiyaasha ciyaarta ka tirsanaa. Intaas kadib filimka muddo 2 sana ah kadib ayuu isku jaraya. Haatana dambibaare Junho waxa uu ka tirsanaa ciidamada wadooyinka ee taraafikada. Maalintana Junho wuxuu istaajinayaa nin mootoole oo aan xirnayn koofiyadda loogu talagalay mootooyinka. Waqti xaadirkana mootoolaha maadaama uu qalad ku jiray, saaxiibtiisa oo mootada la saarnayd waxay isku dayaysaa in Junho dareenkiisa ay soo jeedato si aan saaxiibkeeda loo ganaaxin. Inkastoo ayada u malaynaysa inay wax wanaagsan samaysay, saaxiibkeeda waa uu ka maseeraya, islamarkiina wuxuu qaadanaya warqadda ganaaxa, ayadana waa uu ka tagaya. Waqtiga shaqada kadibna Junho waxay wada cunteynayaan madaxa ciidamada booliiska. Waqti xaadirkana Junho waxaa lagula talinaya inuu dib ugu laabto shaqadiisii hore ee dambi baarisnimada, uuna ka tago shaqada taraafiknimada ee wadooyinka la istaagayo. Dhab ahaantiina sababta uu Junho uga tagay qaybta dambi baarista waxay ahayd kadib markii kooxdii qaybta dambi baarista kala shaqeynaysay aamin waayeenba ciyaarta Squid Gameka oo isaga la soo kulmay. Madaxa ciidamada kadib markuu weydiiyey haddii uu xasuusan karo qofka isaga xabadda ku dhuftay wejigiisa, Junho wuxuu ku jawaabay inuusan xasuusanin. Halkan waa iska cadeed in Junho uu sida dhabta uu ogyahayba qofka xabadda ku dhuftay inuu walaalkiisa yahay, balse ma uusan rabin inuu fashilo oo uu la wadaago ciidamada booliiska. Intaas kadib habeenkan waxaan arkaynaa laba lamaane oo waddada ku doodaya, raadinayana hotel ay habeenkan seexdaan. Isla waqtigana dhismihii ay hortaagnaayeen Guyun ayaa degnaa, waana dhismo aad u weyn oo qarsoodi ah, isaga oo keliya ayaana degnaa labadii sana ee u dambeysay. Selama Falanana isla waqtigan hogaamiyaha ciyaarta albaabka usoo garaacaya, wuxuuna gacanta ku waday Sangawu iyo Saebyeok meydkooda. Nasiib wanaagna muuqaalkan riyo ayaa ahayd. Haatan guriga saaxiibkiisa Master Kim ayaa kusoo booqanaya. Master Kim waxaan ogaanaynaa inuu yahayba isla ninkii Guyun deenta ku lahaa seasonka koowaad ee Squid Game. Maadaama hadda Guyun uu hantiilo ahaanay, deentana uu mar hore iska bixiyey, Master Kim Guyun ayuu shaqaale u ahaa, arrimo badan ayuuna ka caawinayay. Gaar ahaan labadii sana u dambeysay wuxuu la baadigoobayay ninkii marka hore Guyun ku casuumay ciyaarta Squid Gameka. Guyun Master Kim ayuu amar ku siinaya.
In kooxdiisa uu ballaariyo si ninkaas gacanta loogu soo dhigo. Boorso lacag ayuuna farta ka saaraya. Giyuun isagoo hadalka wata wuxuu u raacinaya in xilligan oo kale 3 sano ka hor uu ciyaarta Squid Gameka ka qayb galay. Tanina waxay la macno ahayd in ciyaarta Squid Gameka dib loo bilaabi doono, isla ninkii ciyaarta ku casuuman oo isku dayi doonoba in dad kale cusub uu ciyaarta ku soo biiriyo. Ugu dambeynna qorshahan kadib markay isku fahmeen, Master Kim kooxdiisa oo gaariga saarna ayuu kusoo laabanaya, isagoo la wadaagaya waxyaabihii ay Giyuun kusoo heshiiyeen. Master Kim si uu kooxdiisa ugu dhiirigeliyo inay ciyo usoo qabtaan ninka ay raadinayaan, wuxuu u sheegayaa in Giyuun uu u ballan qaaday inuu siin doono qofka gacanta kusoo dhiga ninka uu baadigoobayo 1 bilyan oo lacagta Kuuriyaanka. Lacagtan aadka u tirada badanne Master Kim kooxdiisa aad ay ula yaabayaan. Tanina waxay ka dhigaysa in howlgalkan si dhab ah u qabtaan. Intaas kadib subaxdii xigtay, dambe baare Junho wuxuu isku diyaarinayaa safar dhinaca badda oo uu geli rabay maalintan. Bilooyinkii ugu dambeeyena isagii kabtanka markabka wadayay waxay ka wada shaqaynayeen oo ay baadigoobayeen inay ogaadaan jasiiradda saxda ee ciyaarta Squid Gameka lagu qabto. Intaas kadib wadahadalkooda waxaan ku ogaanaynaa in kabtankan uu yahayba isla ninkii dambe baare Junho biyaha kasoo badbaadiyey kadib markii xabadda lagu dhuftay uu badda ku dhacay. Dhinaca kale, Master Kim iyo kooxdiisa weli waxay baadigoobayeen ninkii loo diray, waxayna qoranayaan shaqaalayaal tiro badan si ay meel kasta oo magaalada ka tirsan uga baadigoobaan. Xitaa kooxdan cusub waxaa loo sheegayaa calaamadaha ay ku garan karaan ninka ay baadigoobayaan. Calaamadahaasna waxaa ka mid ahaa in ninka uu suud madow xiran yahay, gacantan uu ku wato boorse lacag kaasha oo badan ay ku jirto. Ugu dambeynna Master Kim ayaa kooxdan u ballan qaadaya qofka soo hela inuu siin doonoba lacag 500 oo milyan oo lacagta Kuuriyaanka ah. Kulanka kadibna Master Kim oo kooxdiisa ay hadda aad u ballaarteen waxay bilaabeen dhammaantooda in ninka ay baadigoobayaan ee meel kasta oo dadda isugu imaadaan ay ka baadigoobaan. Intii ay howshan ku mashquulsanayeenna, Junho mid ka mid ah jasiiradaha ayuu imaanaya. Nasiib xumana waa uu ka weynaya wax calaamada ku saabsan in halka lagu qabanayo ciyaarta Squid Gameka. Mar kalena isagii kabtanka dib ay ugu soo laabanayaan halkii ay kasoo tageen. Tilaabadana oo ahayd in isagii kabtanka ay maalin kasta booqdaan mid ka mid ah jasiiradaha waxay sameynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, ilaa ay haddana ma aysan ku guulaysan inay ogaadaan jasiiradda Squid Gameka lagu qabanayo. Si lamid ah isagana Giyuun, Master Kim iyo kooxdiisa ayagana waxay baadigoobayeen ninkii dhinaca haysiimaha u qaabilsanaa ciyaarta Squid Gameka. Siday maalmuhu u socdeenna, ugu dambeyn dambi baare Junho waa uu isdhiibaya, waa uuna joojinaya booqashada jasiiradaha kala duwan, maadaama uu awoodi waayana qarashaadka ku baxaya safarada. Ugu dambeyn waa uu iska joojinaya. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah, Master Kim iyo caabiyihiisa oo ka wada hadlaya howlgalkii ay ku jireen, si lama filaan ah isla wakhtigan ayagoo boostejyada tareenka jooga waxay indhooda qabanayaan isla ninkii ay baadigoobayeen. Durbadiina waxay bilaabayaan in xogtan ay Guyuun la wadaagaan iyo halka ay joogaan. Isagana gaare iyo watay dhankooda ayuuna soo aadaya. Kusoo laaba xayisiyaha ciyaarta, ninkii uu ciyaarta ku casuumay isagoo kaarka eegaya xaaskiisa oo xanuunsan oo isbitaal ku jirta ayaa soo wacaysa, taleefankana ma uu ka qabanayo. Gabadhan Junhi ayaa lagu magacaabay, waxaana ogaana in iyadan ay ka tirsan tahay dadkii lagu casuumay ciyaarta Squid Game 2 oo goordhow bilaabo rabta. Dhinaca kale, xayisiyaha ciyaarta dukaankan ayuu ka iibsanaya kaararka bakhtiyaanasiibka iyo xoogaa rooti oo baco ku xirxiran. Isla markuu dukaanka kasoo tagan wuxuu soo aadaya goob ay joogeen rag darbajiif ah oo cunto u baahnaa. Inta uu mid mid ugu tago ayuuna usoo bandhigaya inay rootiga doortaan amaba kaarka bakhtiyaanasiibka oo ay nasiibkooda tijaabiyaan. Sida dhacdayna dhammaantooda kaararka bakhtiyaanasiibka ay dooranayaan waa ayna ku khasaarayaan. Arrinkan awgeedna ninkan wuxuu bilaabay in rootiga uu si xasinimo ugu istaago. Ninkan intii uu arrimahan samaynayay, Master Kim iyo caabihiisa weli waa ay daba socdeen, meel kasta uu tagan waa ay ka daba baxayaan. Si kastaba ha ahaatee, sida ninkan u daba socdeen, ugu dambeyn meel cidla ayuu ku helaya, labadoodana waa uu afduubanaya. Intaas kadib Guyon markuu goobtan imaaday, dhiig ayuu hareeraha ku arkay iyo sidoo kale mindi uu Master Kim hore u watay. Isla waqtigana waxaan ogaanaynaa in xayisiyaha ciyaarta uu labadan ku afduubtay gudaha Guyon gurigiisa. Intaa kadibna Master Kim iyo caabiyihiisa game ayaa labadoo la ciyaarsiinaya, qofka laga guulaystana madax ayaa laga tooganaya oo waa la dilaya. Sida dhacdayna ciyaartan Master Kim ayaa ku guuldaraysanaya, madax ayaana laga tooganaya. Isla waqtigana dambe baarijunuhu wuxuu kusoo wajahnaa Guyon gurigiisa, maadaamuu soo ogaaday inuu weli baaritaan ku wado ciyaartii uu hore uga qaybgalay Squid Gameka. Intaas kadib Guyon maadaama uu Master Kim waayey dhinacii gurigiisa uu iska soo aadaya. Isla marka uu guriga gudaha usoo galayna xayisiyaha ciyaarta Squid Gameka ee ka hor imaanaya, wuxuuna ogaanaya in halkan lagu sii sugayey. Intaa kadib labadooda waa ay wada fadhiisanayaan. Guyonna wuxuu bilaabay inuu ninka weydiiyo qofka saxda ah ee ciyaarta Squid Gameka ka dambeeya. Xayeysiyaha wuxuu kaga jawaabayaa in helitaanka xogtan ay aad u adag tahay, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn in Guyun uu la kulmo hogaamiyaha ciyaarta Squid Gameka. Ninkan isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu u raacinayaa in shaqadan uu muddo sanado badan ka shaqaynayay. Waxyaabihii layaabka ahayd uu kala kulmayna waxay ahayd mar uu aabihiisa ku arkay dadkii ciyaarta ka tirsanaa, kadib markuu ku guuldaraystana isaga ee gacantiisa ku dilay. Intaas kadib ninkan Guyon ayuu usoo bandhigaya in labadooda ay wada ciyaaraan ciyaarta dhimashada, ayagoo madaxa biskoolad iska saaraya. Dhab ahaantii waqti xaadirkan biskoolada hal xabad oo kale ayaa ku jirtay, qofkii kusoo aadan waa uu geeriyoonaya. Intii ciyaarta ku jireenna ninkan wuxuu la wadaagayaa in hadda ay jeebkiisa ku jiraan kaar invitation uu kaga qaybgeli karo kulan ay tiimka Squid Game magaalada ku qabanayeen. Ugu Dambeynna sida biskoolada loo wareejinaya xabadda ninkii xayisiyaha ahayd ay ku soo aadaysa, isaga ayaana ku dhimanaya. Isla waqtigana dhabaqa xabadda Junho oo bannaanka guriga jooga ayaa maqlaya, gudaha ayuuna u soo galaya. Junho markuu arkay meydka Master Kim iyo xayisiyaha, wuxuu u malaynayaa in Guyun uu ka dambeeyey, islamarkaana isagoo rabay inuu saldhigga u kaxeeyo Master Kim caawihiisa ee madax waxa uga dhufanaya. Ninkan Woo-seok ayaa lagu magacaabay. Guyun ayuuna la wadaagaya in xayisiyaha uu Master Kim gacantiisa ku dilay. Ugu dambeynna Guyun wuxuu gacanta ku dhigayaa kaarkii invitationka ee xayisiyaha jeebkiisa ku jirtay. Xoogaa daqiiqado kadibna Junho kadib marka uu meerkiisa dib u helay, isaga iyo Guyun si gaar ay u wada hadlayaan. Junho wuxuu la wadaagayay in isaga uu ilaalada ka tirsanaa ciyaartii ugu dambeysay uu Guyun ku guulaystay. Wakhtigaana isaga wuxuu ahaa mid raadinaya xoogo ku saabsan walaalkiisa Inho uu muddo weysanaa. Guyun kadib markuu xoogaha maqlay Junho ay wada shaqayn usoo bandhigaya, maadaama isaga ka go'onayd in ciyaartan uu gabi ahaanba soo afjaro. Isfaham kadibna Guyun Junho iyo Woo-seok ayuu u kaxeynaya qol ay ku jireen lacago aad u tiro badan iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Halkana Liban Bro wuxuu ka ogaanaya in Guyun howlgalkan isku diyaarintiisa labadii sana ugu dambeysay uu ka shaqaynayay dhismaan, maadaama uu aad u weynaa isagana uu lacag haystay, waa uu iibsaday. Gudihiisa ayuuna xitaa ku tababaranaya wax kasta uga baahan aynu kusii diyaarsaday. Intaa kadib Guyun Junho ayuu usoo bandhigaya inuu isaga tago shaqadiisii ciidannimo, maadaama haddii ay ciyaarta Squid Game ay gebi ahaan ka takhalusaan ay badbaadi doontaba dad badan oo faqiiriina oo ciyaartan lagu siri lahaa. Daawada aan kula kaftamay, haddii ciyaartan lagu soo bandhigi lahaa ma ka qaybgali lahayd si aad lacago bilaayin doolara ugu guulaysato? Intaas kadib maalinkii xigay Guyun waxa uu booqanayaa saaxiibkiisa Sangu hooyadiisa, maadaama Sangu uu ku geeriyooday ciyaartii hore Squid Gameka, saaxiiban ay ahaayeen hooyadiisa Guyun isaga ayaa ka taxadari jiray. Intaas kadib maalinkii xigay waxay ku beegneed dabaaldega Christmaska, waxaana nala barayaa haweeneydan oo Nowel lagu magacaabo oo ciyaarsiinaysay qaar ka mid ah carruurta. Si guudna Nowel madadaalinta carruurta waxay ahayd shaqadeedii caadiga ahayd oo ay ka shaqaynaysay. Maalinkani kadib markii ay shaqadeeda dhammaysatay, waxay u imaanaysaa nin broker ah oo dadka si sharci dara ah waddanka South Korea kusoo geliyo. Ujeedka ee Nowel ninkan ugu imaadayna waxay ahayd inuu ka caawiyo gabadheeda oo ku sugnayd waddanka North Korea. Si kastaba ha ahaatee, ninkan kadib markuu ogaaday in gabadha ay doonayso in laga caawiyo in loo soo dhoofiyo ay tahayba gabadh aad u yar, waa uu ka diidaya arrintan, maadaama in gabadha lasoo dhoofiyo waddan kalena laga soo gudbay ay aad u adag tahay. Intaas kadib habeenkan Nowel nin aan la garanayn ayaa u keenaya kaarka invitationka looga qaybgalayo ciyaarta Squid Game 2 oo goordhow bilaaban rabta. Isla maalinkii xigayna Nowel shaqadeedii caadiga eed ka tagaysa, lambarkii kaarka ku qorna ayana wacaysa iyadoo u sheegaysa inay diyaar u tahay inay ciyaarta ka qayb gasho. Isla waqtigana Guyun mid ka mid ah ilkihiisa waxaa la gelinaya qalab aad u yar oo GPS ah oo lagu ogaanayo halka uu joogo, maadaama aad haystay kaarka invitationka ciyaarta looga qayb galayo. Intaas kadib Guyun kooxdiisa way ballaaranaysaa, Junho ayaana ku soo daraya qaar ka mid ah saaxiibadiisii ay ciidamada ka wada tirsanaayeen. Xoogaa kadibna Guyun gabadhiisa ayuu wacaya, balse ma uusan aqoonin wixii uu u sheegi lahaa, maadaamaysan ayada arkin 3dii sana ee u dambeysay. Ugu dambeynna marka la gaaray habeenkii ay qaar ka mid ah tiimka Squid Game xafladda qabanayeen, Guyun iyo kooxdiisa diyaargarow ay galayaan. Ugu horeyn Guyun maadaama uu haystay kaarka invitationka gudaha ayuu u galaya, halka Junho iyo kooxda kalena ay bannaanka ku sugayaan. Si lama filaan ahna Junho wuxuu arkayaa laba nin oo xiran dharka shaqaalaha ee tiimka Squid Gameka. Durbadiina wuxuu bilaabay inuu si xooga xafladda ku soo galo. Intaas kadib labada nin ugu horeyn Woo-seok ay maase ku qabanayaan, Guyunna waa ay soo galbinayaan ayagoo saaraya gaarigoodii gaarka ahaa ee bannaanka u yaalay. Junho isla marka uu GPRS-ka ka ogaaday in Guyun uu halkan ka tagayo, saaxiibadiisii kale ayuu ku wargelinaya. Isla markiina ayaga waxay bilaabayaan inay Guyun gaarigii uu saarnaa ay gaari kale kasoo dabaqaataan. Gudaha gaariga Guyun wuxuu qalabkan kala hadlayaa hogaamiyaha ciyaarta Squid Gameka, isagana waa uu diidaya inuu joojiyo ciyaarta kadib marka uu Guyun ka dalbaday. Intii uu labadan wadahadalkooda socdayna, nasiib xumo Guyun kooxdiisa gaarigii ay saarnaayeen lugta ayaa laga banjarinaya. Guyun isla markuu arrinkan ogaaday wuxuu isku dayay inuu xabad ku furo darawalkii gaarigii uu saarnaa wadayay, balse waxaan ogaanaynaa in gaarigan uu bullet proof yahay oo xabadna aysan ka gudbaynin. Ugu dambeyna Guyun hogaamiyaha ciyaarta hal codsi uu ka dalbanaya, kaasoon ahaa in marka lala ogolaado in ciyaarta uu ka qayb galo. Sida dhacdayna hogaamiyaha ciyaarta codsigan waa uu ka aqbalaya, islamarkaana qaaca lagu suuxayo ayaa qaybtii uu saarnaa lagu sii deynaya. Si lama filaanana waxaa soo baxaysa darawalka gaarigan inuu yahayba hogaamiyaha ciyaarta, qaybta hore ayuuna kala hadlayay. Intaas kadib Guyun dhinaca iyo jasiiraddii ciyaarta ka dhici rabta ayaa loo kaxeynaya. Nowelna waxaan ogaana inay ka tirsan tahayba shaqaalihii ciyaarta qabanayay. Intaas kadib maalinkii xigay Junho iyo Woo-seok iyo kooxdii kale waxay bilaabayaan inay dabaraacaan qalabkii GPRS-ka ahaa ee Guyun ilkihiisii ku jiray. Ugu dambeynna Guyun wuxuu soo kacaya isagoo jasiiradda jooga, halkana ay joogaan 455 qof kale, waxuuna xirnaa isla nambarkii uu xirnaa seasonkii hore. Xoogaa kadibna dhismihii ciyaartooyda hurdayeen waxaa imaanayaan shaqaalaha ciyaarta Squid Gameka, waxayna la wadaagayaan inay lix ciyaarood ciyaari doonaan, dadka ku guulaysan ay heli doonaan lacago aad iyo aad u tiro badan. Miyongi oo ciyaartooyda ka tirsanaa kadib markuu shaqaalaha weydiistay moobilkiisa, islamarkaaba shaqaalaha waxay ciyaartooyda kale la wadaagayaan in ninkan uu youtuber ahaa, dadkii ku xirnaan uu qiyaamay. Kadib markuu usoo bandhigay coin cusub oo cryptocurrency ah, dadkii ku xirnaana lacago kumanaan kun oo dollar ay ku khasaareen kadib markii ay maalgashteen coinkaas scamka ah ee uu Soo dhigay isaga. Arrinkan waxay la micno ahayd in Miyongi uu wanted yahay hadda, lacago badanna laga doonayo. Sida caadiga ahna tiimka Squid Game mar walba waxay ka faa'iidaystaan dadka dhibaatooyinka ku jira, deemaha lagu leeyahay iyo sidoo kale dadka faqiirada ee lacagaha u baahan si ay ciyaartan ugu casuumaan. Intaa kadib ciyaartooyda waxaa la tusinayaa bokoskii lacagta lagu shubi lahaa, ayagoo loo sheegayo in lacagta halkan lagu shubi doono ay gaari doontaba 45 bilyan oo lacagta Kuuriyaanka ah. Waxyaabaha awood u leeyihiin ciyaartooyda waxay ahayd inay gebi ahaanba joojin karaan ciyaarta haddii ay intooda badan isku raacaan. Isla waqtigana shaqaalaha hadalkooda waxaa ka dhexgalaya ninkan oo Yongsiga lagu magacaabo, kadib markuu ogaaday in hooyadiisa Jumjai ay ciyaarta qayb ka tahay. Intaas kadib waxaa bilaabanaysaa saxiixa ka qaybgalitaanka ciyaarta, qof walbana waa uu saxiixaya. Intii howshan socotayna Miyongi waxa uu imaanaya Namgyo iyo rapperkan oo Thanos lagu magacaabo, maadaamay ka tirsanaayeen dadkii ku khasaaray coinkii scamka ah ee uu soo bandhigay. Thanos wuu u dulqaadan weynaya inuu hortiisa taagan yahay ninkii isaga qiyaamay, dagaal inuu ku bilaabaya, balse waa la kala celinaya. Waxay intaa xigeen ciyaartooda sabarad selfie ayaa laga qaadaya ka hor intaysan ciyaarta si toosa u bilaabanin. Intaas kadib Giyon saaxiibkiisa Jumbe ayuu tartamayaasha ku dhex arkaya, arrintan aad uu la yaabaya. Dhinaca kale Junho iyo kooxdiisa waxay imaanayaan halkii uu qalabkii GPS-ka ah u tilmaamayey. Isla markii ay goobta imaadeenna drone ay wateen ay bilaabeen inay daaraan hareeraha ayna eegayaan. Ugu dambeynna nasiib xumo waxay ogaanayaan in qalabkii GPS-ka ah ee mar hore shaqaalaha tiimka Squid Game ka saareen Giyon ilkihiisa. Arrinkani kooxdan waxay ka dhigaysaa inay ku adkaato inay ogaadaan Giyon halka uu joogo iyo jasiiradda saxda ee ciyaarta Squid Game 2 lagu qabanayo. Dhinaca kale ciyaartooyda waxaa u bilaabanaysaa gamekoodii koowaad. Gamekana red light green light ayuu ahaa. Isla waqtigana Giyon kadib markuu ilkihiisa hubiyey wuxuu ogaanay in qalabka GPS-ka ah ee ku jira mar hore laga saaray. Ciyaartooyda waxay haysteen muddo 5 daqiiqa si ay dhinaca kale ugu gudbaan. Kaliyana marka green light la dhaho ay dhaqaaqayaan, marka red light la dhahona waxay ku khasban yihiin inay istaagaan. Giyon waqti xaadirkan wuxuu la wadaagay ciyaartooyda kale dadka khaladka sameeya in si toosa loo toogan doono oo ay dhiman doonaan. Arrinkan awgeedna wuxuu kaga digayaa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan marka red light lagu dhaho. Isla waqtigana Inho uu ahaa hogaamiyaha ciyaarta kor ayuu ka daawanayay, si toosa in ciyaarta u bilaabanaysa. Giyon wuxuu isku dayay inuu dhammaantooda badbaadiyo, isagoo u sheegaya markay dhaqaaqayaan iyo markay istaagayaan. Si kastaba ha ahaatee gabadhan waa ay dhaqaaqaysaa kadib markii ay shini qoorta ka fuushay, islamarkaana waa la tooganaya oo ay dhimanaysaa. Dhimashadana waxay qaar badan oo ayaga ka mid ah ka dhigaysa inay aad u argagaxaan. Tanan waxay ka dhigaysaa in sidoo kale ayagana la toogto, maadaama red light lagu jira oo aan dhaqaaq loo baahnayn. Nowel waxay ka mid ahayd sniperadii tooganaya dadka qaladka sameeya, wax naxariisan uma ay muujinayso. Waxay inta xigeen ciyaartooda hadda waxay bilaabayeen in Giyon hadalkiisa ay si toosa u qaataan. Vanos xaasinimadiisa saddex ciyaartooy isaga ka horreysa ayuu kala tuuraya, islamarkaana waa la tooganaya. Halgan dheer kadibna Giyon waxaa u suuragalayso in kalabar dhammaan ciyaartooyda uu badbaadiyo. Ka hor intuusan waqtiga dhammaanina Giyon wuxuu isku dayay inuu badbaadiyo mid ka mid ah dadkii dhaawaca ee xabadda ku dhacday. Kadib markuu xariiqmada ka gudbiyana Nowel ayaa sharciga jebinaysa, waa ayna tooganaysaa. Intaas kadib ciyaartooyda kadib markii dib loogu soo celiyay dhismaha nasashada, shaqaalaha ayaa u imaanaya, waxayna la wadaagayaan in ayaga 91 qof laga dilay, haddana ay keliya soo hartay 365 qofood oo halkan joogta. Marka qaar ka mid ah ciyaartooyda bilaabeenna in naftooda u baqaan, Giyon wuxuu bilaabay inuu xasuusiyo inay awood u leeyihiinba in ciyaarta gebi ahaanba ay joojiyaan. Ka hor intaysan shaqaalaha ciyaarta usoo bandhiginna inay u codeeyaan in ciyaarta lasii wado iyo in kale, waxay bilaabeen inay tusiyaan lacagtii tirada badneed ee ciyaarta lagu guulaysanayo. Intaas kadibna waxaa loo gudbaya uu codeynta ciyaarta in lasii wado iyo in kale. Giyon kadib markuu arkay in dad badan ay u codeynayaan in ciyaarta lasii wado, wuxuu uga digaya dhammaantooda inay ku geeriyoon doonaanba ciyaaraha soo socda. Xitaana si ay isaga u aaminaan, wuxuu u sheegaya in ciyaartii hore uu isaga kasoo qayb galay uuna kusoo guulaystay. Waxay ahaataba shaqaalaha ciyaarta ee hadalkiisa ka joojinaya, codeynta eena lasii wadaya. Nasiib xumo codadka bareja ay noqonayaan. Ugu dambeynna lambarka koowaad ayaa soo afjaraya, wuxuuna dooranaya in ciyaarta lasii wado. Halkan waxaan ku ogaanaynaa in lambarka koowaad uu yahayba hogaamiyaha ciyaarta ee Inho. Si qarsoodi ayuuna hadda ciyaarta ugu soo biiray iyadoo aysan ciyaartooyda kale ogaanin. Intaas kadib ciyaartooyda intii ay cunteynayeen waxay bilaabayeen in Giyon ay weydiiyaan ciyaarta xigto waxay noqon doonto si ay uga sii baarandegaan. Giyon wuxuu la wadaagayaa in ciyaarta xigto Dalgona lagu magacaabo, waana ciyaar ay jebin doonaan cunto fudud oo shaxanad ku dhex samaysan. Qaar ka mid ah ciyaartooyda waxay rabeen in Giyon ayaga keliya uu sheego, balse Giyon wuxuu la wadaagay inuu doonayaba inuu dhammaantooda badbaadiyo. Si kastaba ha ahaatee Inho maadaama hogaamiyaha ciyaarta ahaa, arrinkan mar hore uu ka baarandego, ciyaarta xigta mar hore ayaa la bedelay. Dhanka kale Jumjai cuntadeeda Junhi ay la wadaagaysaa, maadaama Junhi hadda waqti xaadirkan uur lahayd oo cunuga ay caloosha ku siiday. Isla waqtigana Thanos iyo Namjo mar kale iyo Miyongi dagaal ku bilaabayaan. Nasiib wanaagna Miyongi waqti xaadirkan Inho ayaa garab istaag u muujinaya, labadoodana isaga ayaa ka qabanaya maadaama isaga aad u tababarnaa. Inta bartamaha habeenka lagu jirayna Inho Giyon ay la wadaagay in xaaskiisii ka xanuunsan tahay, haddana laga doonayo lacago badan si ayada loo dabayo. Gudaha sheebaarka ciyaarta shaqaalaha waxay ku wareersanaayeen sidii ay ugala bixi lahaayeen xubnaha jirka ugu muhiimsan ciyaartoodii lasoo toogtay, maadaama dhammaantooda dhaawacooda mar labaad la dhammaystiray lagana toogtay meelihii muhiimka ahayd ee rabeen inay la baxaan ayaga. Intaas kadib markay ogaadeen in arrintan ee Nobel ka dambeysay, hogaamiyaha ciyaarta Inho ay la wadaagayaan, iyadana xafiiskiisa ayaa laga wacaya. Xoogaa canaana kadibna Nobel waxaa looga digayaa inaysan qaladka mar labaad sameynin, maadaama dadka la dilayo ay doonayaanba in xubnahoodii ugu muhiimsan ay sii iibiyaan. Dhanka kale Junho wuxuu.
Wuxuu bilaabay inuu garab istaag weydiisto saraakiisha ay saaxiibada ahaayeen ee wada shaqayn jireen ee ciidamada booliiska, balse nasiib xumo ayaga waa ay ka diidayaan. Intaas kadib Junho, Wooseok iyo kooxda kale ay ku amray inay jasiirad kastaba booqdaan si ay u hubiyaan haddii ciyaarta halkaa lagu qabanayo. Ugu dambeyna marka la gaaray maalinkii xigay, ciyaartooyda waxaa u bilaabanaysa geemkoodii labaad, waxaana dhammaantood la isugu keenaya halkii ay geemka ku ciyaari lahaayeen, waayna ka duwaneed midii uu Guyun u sheegayey. Ugu horeyn ciyaartooyda waxaa loo sheegayaa inay koox koox shan shan ah u kala baxaan. Guyun kooxdiisa waxay ka koobnaayeen Inho, Jumbey, Dayho iyo Jumbi. Maadaama hadda ciyaarta aysan noqonina siduu hore u sheegay, dhammaan ciyaartooyda intooda badan waa ay ka aamin baxayaan isaga. Inta geemka labaad uu socdayna koox kastaba lugahooda waa laysku xirayaa, ciyaaro kala duwan ayna ka gudbayaan. Ciyaarahana kuwa yaryar ay ahaayeen, shan shan daqiiqa ayayna soconaysa mid kastaba. Ugu horeyn laba koox ayaa geemka labaad bilaabaysa, inta kalena waa ay daawanayaan, farsamooyin ayna ka baranayaan. Marka koox ciyaarta ku guuldaraystaanna waxaa loo ogolyahay tookadan inay mar labaad ku ceshadaan ayagoo wakhtiga ilaalinaya. Sida dhacdayna labadii koox ee u horeysay geemka labaad waa ay ku guuldaraysan inay ka gudbaan, tobankoodana waa la wada tooganaya. Marka shaqaalaha ay bilaabeen in dhaawacyada halkan ka qaadaan, Nobel waxay bilaabaysaa in dhaawacyada dhammaantooda dhammaystirto, xabada ayna ku dhufanaysaa. Halkan waa iska caddeed in Nobel ay kasoo horjeeday in maamulka ciyaarta ay sii iibiyaan xubnaha ugu muhiimsan ee dadka la dhaawaco. Intaas kadib geemka labaad waa ay sii soconaysaa, kooxaha kale ayana tookadooda qaadanaya, waa ayna ciyaarayaan ayagana. Sida dhacdayna kooxaha inta badan waa ay ka gudbayaan, qaar yar oo ka mid ah marka laga reebo ayagana waa la tooganaya. Dhab ahaantii geemkan wuxuu ahaa mid aad u adag, dadkii ku guuldaraystay ee la dhaawacayna meydkooda halkan waa laga qaadaya. Intaas kadib ciyaartoodii geemka ka gudbay waxaa loo soo gudbinayaa qolka nasiinada. Biyunja oo ciyaartooda ka tirsaneed saaxiibadeeda ay la wadaagaysa inay muhiim u tahay in ciyaartan ay ayada ku guulaysato, maadaama qalin uu dhex u marayay lacago badan ay u baahan tahay. Isla waqtigani laba ka mid ah ilaalada Nobel ay dagaal ku bilaabayaan, maadaama ay ka xanaaqsanaayeen ficilkii ay samaysa oo ahayd inay dhammaystirto dadkii lagu dhaawacay geemkii ugu dambeeyey. Sida dhacdayna labadan Nobel ay digniinteedii ugu dambeysay siinayaan, haddii ay mar kale samaysan waxay ugu hanjabayaan in faraheeda ay ka goonayaan. Intaas kadib ilaalada qolka nasiinada ay soo aadayaan ayagoo bilaabaya inay kordhiyaan bokoskii lacagta ku jirtay. Dadkii halka joogeen waxay la wadaageen in ciyaartii ugu dambeysay 110 qof ay ku geeriyoodeen. Arrinkana waxay la macno ahayd in keliya 255 qof ay kasoo gudbeen ciyaartii ugu dambeysay. Maadaama ciyaarta xigta loo gudbayana, ciyaartooda waxaa fursad loo siinaya inay kala codeeyaan haddii ciyaarta lasii wado iyo in kale. Guyun kooxdiisa dhammaantooda waxay dooranayaan in ciyaarta halkan lagu joojiyo. Yongsik isagoo iska indhatiraya hadalka hooyadiisa wuxuu dooranayaa in ciyaarta lasii wado. Arrinta layaabka badan waxay ahayd in xitaa Inho uu soo jeeday in ciyaarta halkan lagu joojiyo, balse dadka inta badan kama ay yeelayaan, maadaama intooda badan damac kaga jiray lacagtii malaayiinka ahayd ee la siinayo qofka ciyaarta ku guulaysta. Arrinkana waxay sabab noqonaysaa in mar kale ay bataan dadka doortay in ciyaarta lasii wado, sidaas awgeedna waa lasii wadayaa. Intaas kadib Yongsik hooyadiisa ayuu bilaabay inuu u sheego in isaga deemo badan lagu leeyahay, tani awgeedna ay muhiim u tahay in ciyaartan uu ku guulaysto si uu deemaha lagu leeyahay isaga bixiyo. Gudaha musqushana waxaan arkaynaa in Thanos kooxdiisa isku dayaan mar kale in Miyongi ay dhibaato u geystaan, balse nasiib wanaag Inho ay halkan imaanaya. Dab ahaantiina jawiga haweenkan ma uusan wanaagsanin, tani awgeedna Gayun saaxiibadiisa uu soo jeedinaya in caawa ay si aada isku ilaaliyaan, maadaama uu ka baqay in dagaal uu dhici karo. Intaas kadib habeenkan Jumjai musqul ay ugu soo kacaysa, haatan mindi timaheeda ugu dhex qarsaneed ee la soo baxaysa si ay isugu ilaaliso. Ugu horeyn ilaalada way ka diidaan inay bannaanka u baxdo, balse kadib markay ka codsatay way u ogolaanayaan musqusha bannaanka ku taal inay aado. Intaa kadib Junho ciidamadiisa laba kooxood ay u kala qaybinaysa ay jasiirad walba u booqdaan. Xaqiiqdiina Junho way ka go'oneed inuu ogaado jasiiradda ciyaarta Squid Game 2 lagu qabanayo si uu Guyun iyo dadkii kale usoo badbaadiyo. Intaas kadib ciyaartooda ciyaartii xigta ayaa u bilaabanaysa, waxaana la keenaya qol aad u weyn oo dhexdan uu ka wareegsanayo. Geemkan wuxuu ku saabsanaa in ciyaartooda laga doonayo in markuu wakhtiga bilaabmo ay u cararaan qolal ku hareereysnaa isla goobtii wareegsanaysa ee haatan ay ku taagnaayeen. Tirada qol kasta loo ogolaan waayo xadidneed, haddii tiro ka badan ee qolka gashana dhammaantooda waa la wada tooganaya. Arrinta xanuunka badan waxay ahayd inay keliya 30 sekan haystaan ciyaar kastaba. Ugu horreyn lambarka koowaad 10 ayuu ahaa, haatana toban toban ayaa laga doonaya in qol kasta ay u galaan. Dadkii wakhtiga ku dhammaadayna ee bannaanka tagna dhammaantooda waa la wada tooganaya. Intaas kadib meedadka kadib markii la qaaday mashiinkii dhexda ku yaalay mar kale ayuu wareegsanayaa. Lambarka xigana 4 ayuu ahaa, haatana qol kastaba afar afar ayaa laga doonayaa. Nasiib wanaag dhammaan kooxaha way ka gudbayaan marka kooxdan laga reebo oo saddex qof noqotay, saddexdoodana waa la wada tooganayaa. Tookadana Nobel sharciga ay raacaysay, mar kalena maysan ku dhufanin xabad kale dadkii la dhaawacay. Intaas kadib wareegga xiga lambar 3 ayuu ahaa, haatana qol kastaba saddex saddex ayaa laga doonayaa. Kadib markii la toogtayna dhammaan dadkii qaladka sameeyey wareegga xigo lambar 6 ayuu noqonaya, haatana qol kastaba lix lix ayaa laga doonayaa. Nasiib xumane tookadan intii qolalka loo kala ordayay Yangami qof ayaa kala tuuraya, iyadoo Miyonka qolkiisa gal rabtayna isaga ayaa ka xiraya, maadaama qolkooda uu buuxay hadda, isagoo ka hortaga inuu naftiisa iyo dadkii kala badbaadiyo. Ugu dambeyna wareegga ugu dambeeya lambar 2 ayuu noqonaya, haatana qol kastaba laba laba ayaa laga doonayaa. Waqti xaadirkana Inho qolkii uu galay kadib markuu qof saddexaad soo galay wuxuu bilaabay inuu qofka saddexaad uu ceejo ku dilo si aan isaga iyo qofkii kaleba loo tooganin. Intaas kadib ciyaartooda qolka nasiinada ayaa loo kaxeynaya, waxaana ogaanayna in 100 qofood oo keliya ay geemkii ugu dambeeyay kasoo badbaadeen.
Dhanka kale, Junho iyo kooxdiisa nasiib wanaag waxay u soo dhowaanayaan dhinaca jasiiraddii ciyaarta lagu qabanayay. Kadib markii arkeen albaabkan qarsoodiga, waa ay soo galayaan, balse bam ayaa ku qarxaya. Inkastoo qaraxan ay intooda badan ka badbaadeen, balse saddex meelood hal meel ayaa ku geeriyootay. Isla waqtigana qaar ka mid ah Junho ayaa soo jeedinaya inay dib u laabtaan, balse isaga ayaa ku adkeynaya una sheegaya inaysan dib u laabasho jirin. Kusoo laabo qolka nasiinada, Giyun wuxuu isku dayay inuu fikirkooda bedelo dadkii aaminsanaa in ciyaarta lasii wado. Waxay ahaataba, Inho ayaa usoo jeedinaya in arrintan aysan miro dhali doonin, maadaama markastoo ay dadkan barbaryaan ay kasii dari karaan. Isla waqtigana ilaalada halkan imaanaya mar kale ayaana la codeynaya in ciyaarta lasii wado iyo in kale. Si kastaba ahaatee, waqti xaadirkan maadaamay 100 qof ay ahayd, 50 50 ay u kala baxayaan oo baraaji ay noqonaysaa. Arrinkan awgeena ilaalada waxay la wadaagayaan in beri subax ay mar kale codeyn doonaan. Intaas kadib ciyaartooda intii ay qadeynayeen, labadii kooxba midba midka kale waxay isku dayeen inay fikirkooda bedelaan. Waqti xaadirkana silama filana Giyon cuntadii loo keenay farkeeto ay ku dhex arkaya, inkastoo cuntadan aysan farkeeto u baahneen. Arrinkana waxay ka dhigneyd in ciyaartoy kastaba uu hadda farkeeto gacanta ku haysto, caawana laga yaabay inuu dagaal adag dhaco. Intaas kadib Thanos iyo Namgu waxay isku dayeen in ninkan uu ciyaartooyda ka tirsanaa ay fikradiisa si xooga ku bedelaan. Isla waqtigana Miyongi kadib markuu isku dayay inuu garab istaag u muujiyo Thanos, arrinkan aad uga xanaaqaya. Isla daqiiqadii xigtayna labadoodaba kooxo kala taageersanaya halkan imaanaya. Tanina waxay sabab u noqonaysaa in labalaba isku dagaalaan dhammaantooda. Miyongi waxa u suuragalayso in Thanos uu farkeeto qoorta ka geliyo. Intii uu dagaalkan adag socdayna laba ka mid ah ilaalada ayaa maqlayay, balse wax tilaaba ma ay qaadayaan. Xoogaa kadibna waxaa lagu dhawaaqayaa in dagaalka ay shan qofood ku geeriyoodeen, bogoskii lacagta ku jirtan waa ay sii kordhaysaa. Markay kooxihii musqush ku dhex dagaalamaya ee bannaanka imaadeenna, midba midka kale waxay isku eedeynayaan in marka hore ay dagaalka ayaga bilaabeen. Kooxdii diidaneyd in ciyaarta la joojiyo waxay ogaaneen in kooxda kasoo horjeeda ee taageersan in ciyaarta lasii waday ay hadda ka tira badan yihiin. Kusoo laabo Juno kooxdiisa, mid ka mid ah ciidamadiisa wuxuu ogaanayaa in Baak uu fargelin ku hayo daroontii ay wateen ayaga. Kadib markuu Baak u ogaadana, ninkan biyaha ayuu ku dhex tuuraya iyadoo aan la ogaanin. Ficilkana waxay inoo muujinaysaa in Baak uu howlgalkan qorshe kale ka damacsan yahay. Kusoo laabo jasiiradda, ilaalada waxaa loo sheegayaa inay isku diyaariyaan ciyaar isbeshal ah oo dhici rabta. Sida muuqatana caawa waxay u muuqataa in ciyaartooda uu dagaal adag dhexdooda ka dhex dhici rabo. Inho wuxuu kooxdiisa usoo jeedinaya in ayaga dagaalka bilaabaan. Waxay ahaataba Giyun ee uga jawaabaya in arrintaas aysan muhiimayaan, qorshe kale inuu usoo jeedinaya. Qorshahan wuxuu ahaa inay sugaan inta uu dagaalka ka bilaabanayo, kadib markii ilaalada halkan imaadaanna ay ilaalada qoryahooda ka xadaan, kadibna halkan dagaal weyn ay ka bilaabaan. Sida dhacdayna habeenkan labadii kooxood ee kala taageersanaa in ciyaarta lasii wado iyo in la joojiyo dagaal aad u qarar ee dhex maraya. Dhab ahaantiina Giyoon arrintan aad u dhibaysay, balse haddana waxba kama uusan qaban karin. Sida dhacdayna xoogaa daqiiqado kadib ilaalada oo qoryo wata ee halkan imaanaya. Giyoon iyo kooxdiisana waxay iska dhigeen sida qof dhintay oo kale. Ugu dambeynna ilaalada ay qoryahooda si xooga ugala wareegayaan. Arrinkana ciyaartoodii kale ay ku dhiirigelinaysa in ilaaladii kale ay hubkooda kala wareegaan. Markastoo mid ka mid ah ilaalada la toogtana, ciyaartooda hub cusub ay helayaan, awooddoodana waa ay sii kordhaysay. Ugu dambeynna qolka nasiinada ciyaartooda la wareegaya haatan hub kala duwan ay gacanta ku dhigeen. Intaas kadib Giyuun ciyaartoodii hubka gacanta ku dhigay isaga ayaa hoggaan u noqonaya, wuxuuna kula talinaya inay wada shaqeeyaan dhammaantooda. Intaas kadib waxay bilaabayaan inay soo aadaan qolka laga maamulo ciyaarta, islamarkaana ciidamo ayaa banaanka ku sugaya, xabada ayaana halkan ka bilaabanaya. Sida dhacdayna ciyaartooda waxaa u suuragalayso in marba mar kasii dambeysay ilaalo badan ka takhalusaan. Si kastaba ha ahaatee, tira ahaan ilaaladii halkan joogtay aad iyo u badneed. Tanin waxay ka dhigaysaa in ciyaartooda ay ka adkaadaan. Giyoon iyo saaxiibkiisa Jumbay waxay soo aadeen qolkii uu ku jiray hogaamiyaha ciyaarta. Dhab ahaantii security qolka hogaamiyaha aad u adkaa, ciidamo badan ayaana kasoo sokeeyey. Selama filanana Inho maadaama uu ahaa hogaamiyaha ciyaarta, wuxuu bilaabay in ciyaartoodii kale uu dhabarka ka toogto, waa uuna qiyaameynaya. Ugu horreyn wuxuu bilaabay inuu dhabarka ka toogto ciyaartoodii qoryaha haystay ee ilaalada la dagaalamayay. Marka Giyoon uu soo wacayna wuxuu iska dhigayaa in dhammaan saaxiibadiisa iyo isagaba labada toogtay. Wicitaanka kadibna Inho ilaalada ayuu la xiriiraya, isagoo ku amray in arrinkan ciyuhu soo afjaraan. Sida dhacdayna ilaalada ayagoo awooddoodii ugu dambeysay adeegsanaya waxaa u suuragalayso in ciyaartooda ay ka adkaadaan dhammaantooda. Qaar ka mid ah ayaga ay gacantooda isku tooganaya, halka qaar kale ay isdhiibayaan, balse ilaalada ay ugu dambeyn tooganaya. Ugu dambeynna Giyoon iyo saaxiibkiisa Jumbey ayagana waa isdhiibayaan. Isla waqtigana Inho uu dharkii hogaamiyaha ciyaarta xirna ay hortiisa soo istaagaya. Nasiib xumana Jumbe ayuu madaxa ka tooganaya. Giyoonna wuxuu la wadaagaya in tani ay tahayba jawaabta ficilkii ay sameeyeen. Ugu dambeyna taxanaha Squid Game Season 2 wuxuu ku dhammaanayaa iyadoo ciyaartoodii yareed ee badbaaday ciyaaraya ciyaartii Red Light Green Light lagu magacaabay, halkaas uuna seasonka labaad ku dhammaanaya.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiiba dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.